Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Laba qodob ayaan ka hadlayaa. Qodob waxaa iska leh nin la yidhaahdo Shariif Ciryaamo, qodobna waxaa iska leh bannaanbixii ee dhowrka jeer baaqday iyo sababta baajisay. Intaana qodobada u gudagelin, bal horta waxay la daawataan hadalka Shariif Ciryaamo.
Magaaladii Xamar ahayd 16kii iyo 17kii iyo 18kii iyo 19kii markaan joogay, 20gii iyo wax amniya ma lahayn, wax nolola ma lahayn, gig wax waxaa weeye kala dambayna ma jirin. Nolosha dadku waxay iska ahayd 100% inay iska dhintaan dadku. Amniga qaranka, amniga caasimadda, waxaba waxaa saxeexay cunugaanaa saxeexay ina diyaanaha. Ilaahay baan ku dhaartee, Xasan tallaabo u qaaday oo ka wanaagsan inuu cunugaan magacaabo, janankaan inuu magacaabo, weligii ma qaadin tallaabo ka wanaagsan janankaan inuu magacaabo. Xasan iyo Xamsi waa tallaabadii ugu wanaagsanaad ay qaadaan. Genaraal Asadow, magaaladii Xamarheed waa arkayna aslixisay oo nabad ka dhigtay oo wax walba isugu beegbeejisay oo dadkii noloshooda caadi kusoo celisay. Waxaan kaa rabaa, genaraale, dhirtii cagaarka ahayd ee Boosaaso aad ku beertay berigii aad amniga Boosaaso amni ka dhigtay, dhirtii cagaarka ahayd magaaladan ku beer, oo waxa weeye dhamasta ahayd oo quruxda badnayd ku beer. Dhirtaan isagaa Boosaaso ku beeray, waad aragtaan dhirtaan soo maa, isagaa beeray. Wax uu horumarku ka gaadhsiiyey Puntland cid ka dambeysay waxba amni kama shaqaynin. Markaa waxaan leeyahay, warniyow, mar labaadna Xasan ha soo laabto, ninkaana mar labaad ha loogu celiyo, maamul goboleedadana ha la gaadhsiiyo amnigan oo kale. Teeda kale, waxaan la yaabay Xamar baabuurta saasaa loogu eegayaa mobile. Baabuurka inuu dembi leeyahay waa la garanaya. Naqshadahan waa naqshado Maraykanka berigu la shaqayn jiray oo kasoo barta weeye. Warniyow, qof walba wuxuu yaqaana ha loo dhiibo. Qaar dameere kaxayn jiray ba waxaa loo dhiibaya taliyo ciidan, oo waxa weeye qaar loo dabada ka gelin jiray gacan baa loo dhiibayaa. Niyow, mucjisadan Ilaahay, Soomaali waxaa weeye isma ogola, qofkooda waxqabadkaana ma ogola, waxtarkaana ma ogola. War ninkaa waxaa weeye aan garab istaagno ninkaa oo Soomaali o dhan waa ninka quriya ee waxa weeye maanta xilligii Siyaad Barre amnigeedii kusoo celin kara magaalada weeye. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad baa ooyaya haddeer caloosh ka soo dhacasa oo dhahaya muna Shariif waxaa la soo siiyey. War waa waxaan indhahaya ku arkay, wanaagaan indhahaya ku arkay waxaan ka hadlayaa.
Waayahay, waxaad ila daawataan bannaanbixii maantay aan sugaynay iyo sidaa u baaqday.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad.
Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa $5 ka qaata, guryihiinala jooga.
Mudaaharaadkeennaan qabsanaynaa, uma joojinayno.
Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka.
Waayahay, soo dhowaada marka meel kastoo aad joogtaan. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa ninka la yidhaha Shariif Ciryaamo waa Dhulbaante. Waxaan maqli jira iyadoo la yidhaahdo macaado kibir kabacdi baad dhalatay. Xilli hadda ka hor Mareexaanku ay ahaayeen dad mataqaanaa dadka sanka ka garaaca, ayaa waxay arkeen dadkii sanka ka garaaci jireen dad ka mid ahoo iska dhigaaya dad wax iska dhicin jiray. Waa fiirshay, walaalow, macaado kibir baad dhalatay dheh. Dadkan dadka aan sanka ka garaaci jirnay oo annagu aan gumaysan jirnay wax u yeeri jiray soo maaha, raba inay iskala kaayo mid dhigaan. Hadda mid horta waxaan leeyahay asaga, midna waxaan leeyahay Hawiye iyo Ogaadeen. Mid asagaan leeyahayoo 2017kii ilaa 2018kii ilaa 2019kii ilaa 20kii ilaa 21dii ilaa 22kii, 2022kii, adugu horta ma dad jiraad ahay? Wax jira ma waad ahay? Wax saaka xisaab dal iyo dad iyo dowladnimo galay ma ahayd? Mise waxaad ahayd addoon la gumaysto, dad la gumaysto, dad ka tirsan, ku hayb ah, ku calaf iyo cood ah? Magiciinna miyaysan ahayn Somaliland? Goormaad adigu Muqdisho 19kii iyo 2017kii iyo 2018kii iyo 2020kii iyo waxa Muqdisho ka jiray ama Soomaaliya ka jiray miyaad la socon karta? Miyaad taqaana? Miyaad ogey?
Soo reer xoolomaadan raacayno, beeraha laguguma falanayn? Soo reer Somaliland maadan ahayn? Goortaad xorowday miyaysan ahayn 2023-kii? Xilliga aad xorowday 2023-kii soo ma ahayn? Ma wax ka horreeya adugu ogaan kartay waxa dalka Soomaaliya ka jira? Maya, maadan ogaan karin. Dalka Soomaaliya waxa ka jira iyo waxa amnigeeda ah iyo horumarkeeda ah iyo dowladnimadeeda maadan ogaan karin. Nin la gumaystaad ahayd. Soomaali baan ahay maadan odhan karin. Soomaali maadan soo hadal qaadi karin. Somaliland baad ku jirta, meel sa ka soo gasho Somaliland baad ahaan jirta. Adigaa ahaa, hooyadaabaa ahayd, aabbahaabaa ahaa, reerkiinnoo dhan baa ahaa. Soomaaliyana maadan ogeyn wax ka jira. Dad jirana miinan ahaynoo qalbad iyo maskax iyo caqli iyo fakr miinaan hayn. Waxaa idinkugu horraysa nolol midda Ilaahay idin gashay oo idinku jirtay ma ogiyo aan waxba doorin eh. Nolol iyo iftiin iyo ilbax iyo hadal iyo waddan tag 2023-kii baa idinkugu horraysay. Wax ka horreeya marka maadan la socon karin, waxa ka jira dalka maadan ogaan karin. 2023-kiina waxaa kuu hiliyey wiilal Daarood oo Harti baa kuu hiliyey. Nooc kastaba ha ahaatee, kollay Daarood baa kuu hiliyey. Dhaqaale kugu bixiyaa, adin kugu bixiyaa, af kugu bixiyaa. Rag baa ku garab istaagay. Kuwii ku garab istaagay maantay waxaad ka jeclaysatay kuwii ku garaacahayay. Adan marka gumaysi ku nool baad ahayd. Qofka gumaysi ku noolkaana maalinta au joogo waxa yaalla hadduu caqli leeyahay inuu fiiriyo oo raaco oo ka hadlay leedahay. Wixii ka horreeyey adiga haddaa lagu xoreeyey, 2023-kii baa lagu xoreeyey. Maadaama 2023-kii lagu xoreeyeyna, 2017-kii ilaa 2018-kii ilaa 19-kii ilaa 20-kii ilaa 21-kii ilaa 22-kii maadan ogaan karin waxa ka jira Soomaaliya. Ma aadan ogaan karin nabadeedaan aadan ogaan karin, colaadeeda aadan ogaan karin, wax ka jira Soomaaliya maadan ogaan karin. 2023-ka baa lagu xoreeyey. Marka adeero, adoo 2023-ka lagu xoreeyey inaad tidhaahdo amniga Muqdisho ka jiraa kii 17-kii, kii 18-kii ma aha, taas waa taasoo adiga xornimadaada iyo in lagu soo meeshii aad ku jirtay lagaa soo saaro rag baa ka shaqeeyey iyo rabbigii weynaa. Ayaga inaad u mahad celiso oo u durbaantunto oo markaad amniga Muqdisho tilmaamayso aad ka hadlayso inaad u durbaantunto, aad tagto Boosaaso, aad tagto Garoowe, aad tagto Ogaadeenya, Kilar 5, aad tagto mataqaanaa Galgaduud, Caabud Waaq. Kolay waaba timidoo waaba ku keeneen Caabud Waaqi iyo Balanbal iyo waaba ku soo taageene. Laakiin kuwaas kuwii ku xoreeyey oo inaad maanta noolaato qof tahay oo addoonnimadii aad ka baxdo kuwa ka shaqeeyey inaad u durbaantunto ood amnigooda iyo meelaha ay degan yihiin iyo gariimadooda waxooda aad ammaantay ahaan lahayd, taasay ku fiicnayd baashu. Adiga taasaan ku leeyahay. Wixii ka horreeyey 2023-kiina waxba dalkan iyo dadkan waxba kamaad ogeyn. Qof la xukumo Somaliland ahoo xaafad ahoo mas-uul laga yahay oo ciidamada Somaliland mas-uul ka yihiin oo ay xukumaan oo deegaan iyo dad ahaanba ay sheegtaan baad ahayd. Kamaadan duwanayn xoolaha daaqaya, dal iyo dadna kamaadan warqabin. Marka adeerow, 2023-ka wixii ka horreeyey inaad wax ka sheegtaa Soomaaliya khalad weeye. Amnigeeda iyo afaaraheeda iyo dowladaheeda inaad gashaa khalad weeye. Adeero, waa lagu xoreeyey, 23-ka lagu xoreeyey. Adoo 23-ka lagu xoreeyeyna, kii ku xoreeyey inaad ka cararto, kii ku haystay kiisii kalena aad ammaanto khalad weeye. Amniyadaas hore waxba kama sheegi kartid adiga. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay ninka la yidhahda, ii sheeg, ninka la dhaho Hawiye iyo Ogaadeena mid baan leeyahay. Horta wuu idin caaye haddaad ogtihiin iyo haddiina ogeynba. Si fool xun oo fool xun oo fool xun buu horta idiin caaye. Wuxuu sugay oo caddeeyey amniga Muqdisho haatan oo ay marayso gebagabadii ugu dambaysay 3dii sano iyo barkii in wax amni ah aysan ka jirin kagana horraynin Asad Cismaan Diyaano. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inaysan wax amniga aysan sugin intii ka horraysay, wax amniga inaysan Muqdisho ka jirin intii ka horraysay Asad Diyaano.
Laakiin maalinkii Asad Diyaana yimid buu wuxuu sheegay inuu amni sameeyey, Muqdisho ka sameeyey. Miyaysan cayn ahayn hadduu yidhi Asad Diyaana hala raaco? Wax ka horreeyey iyo wax ka dambeeyey ma jirto. Waxaa kale oo 2017-kii iyo 18-ka ugu soo halqabanayo waa hodhaadha, waayo 2018-kii, 2019-kii iyo ma ausa joogino, isagu xor ma ahayn oo nin wax ka warrami kara qofkii xor oo waddanka joogo, aan la gumaysano, aan la haysan oo maba au ka tirsanaynba Soomaaliya baa ka warrami kara. Nimaan Soomaaliya ka tirsanaynba see 2017-kii iyo 2018-kii, 2019-kii uga warrami kara? 2023-kaa la xoreeyey, wixii ka horreeyey isagoo ka warrami kara. Waxay tusaysaa marka Asad Diyaana amni ka horreeya inuusan jirin buu idin caddeeyey. Wuu idin caayay, si toosuu idin caayay. Wallaahi been maa. Haddaad caqli leedihiin oo wax garanaysaan, labadaa mas-uul oo Xasan iyo Xamse wuxuu ka dhigay bronom, dad aan amniga sugi karin, dad aan waxba ahayn. Xilligii Asad Diyaana au yimidna ka hor inaan amni jirin buu horta caddeeyey. Taa waxay idinkugu tusaale idinkugu filan erayada au ka hadlaya dhuuxa. Dadka erayadaa la dhuuxaa, wallaahi been maa, dadka erayadaa la dhuuxaa. Eraygu wuxuu leeyahay naxwuu leeyahay, naxwi hadalka naxwihiisa dhuuxa. Hawiyow, Xasan wuxuu ka soo qaaday waxba kama jiraan qofkaan addoonkaan waxba kama jiraan buu ka soo qaaday. Taasi waa taas. Qodobka labaad, maantay waxaan loo madlanaa ama la sugahayey oo khamiis ah bannaanbax. Bannaanbaxaana wuxuu baaqday saddex jeer, tira ka saddex jeer buu baaqday. Waxaa baajiyey iyo sida uu u baaqday ayaan rabaa inaan dubka ka caddeeyo. Sida ogsoontihiin baa midowga musharaxiinta nimanka sheegta lana baxay sabata bixinta waxay ahaayeen niman group ah wey. Waa shirkad, ma aha mataqaanaa musharaxiin ma aha. Xaqiiqda anaa idin sheegaya, musharaxiin maaha, waa shirkad. Xasan Garguurte waagii hore ee dalka oo kursiga ku fadhiisanayey share bay isla galeen in dalka la cuno oo waxa yaalla wax laga qaato oo wax ka siiya share ku galeen. Kursigana waad ogeydeenoo share kalaa lagu galayo, inaan qof Daaroodu ku fadhiisan share baa lagu galay, in la wada cuno, la wada dhuuqo oo rootiga lagu wada daartana share baa lagu galay. Xasan Garguurta waa uga baxa share-kii ku daarashada, rooti ku dhuuqidda wuu uga baxay. Sababtu uga baxay waxaad og tihiin, waayihii hore may qaylin jirin, may hadli jirin. Intaa waxay sugahayeen, wuxuu dhahaa bishaan markay dhammaato, bisha kale markay dhammaato, bilba bil bay u amaahanaysa. Sannadyadii hore ama labadii sano oo hore wuxuu ku soo dhammeeyey bishaan waxbaa si aha, bishaan sidaanay ahayd, bishaan saanay noqotay, okaati bisha dambe ayaan iniin bilaabaya lacagtii mushaarkii in siinayaa, waa diyaar, dadkii ku soo jidhaa xagga. Labadii sano oo iyo barkii hore weliba saasay ku liqday. Sanadkan dambe oo 2025-ka marka la galo dhammaadka oo 3 sano, 2 sano iyo bar la liqay, waa waxaa dhacday in nimankii kaceen, Xasan dheheen, "Xasan, haddaadan soo bax, soo istaag." Haba Xasan markuu arkay inay kacsan yihiin wuxuu yidhi waxaan samaynayaa oo markay la baxeen samata bixinta, samata bixinta markay la baxeen wey, wuxuu soo istaajiyey oo isku yimaadeen oo ay shirgoobeen oo ay kaceen. Markuu arkay wuxuu yidhi, "Kaalaya, waxaan idiin samaynayaa, waa wada hadlaynaa, wada hadal baa idinka oggola." Wadahadalkaa nacfi bay ku goobayeen. Dhowr bilood buu maalinba maalin ballaminayay. Ma markii shir la galaba, shirka kale wuxuu dhahaa bisha 20-keeda ama bisha 18-keeda ama bisha 24-keeda, bisha soo socota 23-keeda, bisha soo socota 29-keeda. Intaa markay soo dhammaysteen oo arkeen Xasan wax oo ugu na'na'aynayay inaysan jirin, bataatanba aysan jirin wax dhadhamis ah inuu siinayo, bay isla kaceen. Waxaa leeyahay, Xasan waxba nama siinayo. Shirarkii aanu ka rabnay inaan isku afgaranno oo xagga dhaqaalaha oo wax noo dhiibo nooma ogol, maxaa noo talaa? Shirkaddii waa shireen, waxay go'aan ku gaareen inay meel kale oo Xasan wax looga dhadhamin kara ma leh loo istaago, bannaanbaxana la cilaamiyo. Bannaanbixii markay cilaamiyeen oo u soo kaceen, Xasan wuxuu arkay, Xasan Garguurta wuxuu arkay xaaladdu inay markaa isbeddeshay oo shacabka in laga faa'iidaysto oo layska hor keeno oo halkaa shacabku hadduu kaco oo bannaanbax sameeyo, mudaharaad sameeyo, wax kastaa ka dhalan kara. Meelay xirayaan, taayiray gubayaan, baabuurtay jijibinayaan, ciidankay la dirirayaan, ifsaad baa imaan kara. Marka waa halis. Marka inta aad badbaadin karto bannaanbax aad iska joojin karto waa la iska joojiyaa. Xasan waabaa ku baryey, bannaanbixi bay nimanka cilaamiyeen. Maxaa tilaawi? Xasan qaanad buu fura. Marka alaa walba qaanaday u socdeen qiiq. Xasan waa soo istaageen nimankii bannaanbixii maalintii la rabay berri oo kale inay qabtaan baa habeenkii loo tegey. Lee Sheekh Shariifow, isagaa hoggaan u ah bannaanbaxa. Sheekh Shariifow, jooji, kaalay, halkan alaab baa ku jirta, madaxweynaha noogu soo dhiibay, raggaa waxaa uga qayqaybin kardha male ilaa isagaa uga ah madax, moogtahay, hoggaan isagaa u ah, waxaa leadership isagaa u ah bannaanbaxaani. Cid kaloo qabanqaabinaysa male haddaan Sheekh Shariif hormuud ka ahayn ama uu soo hor socon. Waxa kale waa iska baalaley, waxba ma qaban karaan. Sheekh Shariifow, boorsadan wixii aad ka bixin karto dadka ka sii siin karto ka sii sii. Waad maqlayseen habeen dhoweyd daad runta hadalku waa runkaba rays. Habeen dhoweyd waad maqlayseen inuu lahaa ninka la yidhaahdo Fiq Waraabe, markuu lahaa kuwa soo bannaanbaxayo guryihiina $5 bay idiin wadaana jooga, awal baysan lacagta ayagu lahayna meel kalaa laga keena, waa dowladdaa bixisay weeye. Hadalka si fiican u dhuuxa, dowladdaa bixisay weeye, lacagta ayagoo iskama leh, meel kalaa laga keenay. Waxaa dhacday marka Sheekh Shariif boorsadii koowaad markii loo dhiibay, dadkii waxay sugayeen bannaanbaxa waa istaagtay. Ayaan bay waxoodii cunayeen, afka kula jireen, qaashta ku hayeen. Markay dhammaatay bali wixii waa dhammaatay. Xasan, maiskula daaranaynaa baasha oo ma waxaa naga siinaysaayo, wax ma noo ma magacaabaysaayo, wax ma nu ma jirtuy, waa iga taguyi. Haddana bannaanbax kale abaabuleen. Waa ti maalinkii hadalkan uu leeyahay, haddaba hadalkan waa kana markuu leeyahay weeye. Waxay ka dhacaysaa saddex meelood. Waa maalintii ka horraysayoo la aaday ee saldhigga oo dadka dhulkooda la dhacayo, la barakacayo, la kicinayay. Intaad ogeydeen oo dhul la dhacahayey oo la barakicinayay, waa finalkii ugu dambeeyey. Ogo waxay nimankaan hadda kaceen waa inay shirgad yihiin, aysan ahayn musharaxiin, aysan dalkan sabata bixinta ay sheegteen been tahay baa idiin caddaynayaa maanta. Maalintii dhoweyd baa ugu horraysay abaabul ay is abaabulaan oo ahayd markii saldhigga aadayeen oo Xasan yiri dhagaha ka xirtay, mar kale ka furaystay. Markaas subaxii dambe waxay dhaheen waxaa saddex meelood baa bannaanbuxu ka dhacaya: Tarabuunka, Ex Control, maya, Tarabuunka iyo Ex Control baa umalaynaya iyo suuqa Siinay. Saddex meelood buu sheegay. Saddexda meelood hadda waa ku jirta, waad dhegaysan kartaa. Saddexdaa meelood bay ka dhacaysaa markay oo berri subax oo kale ama sabtida la ballansan yahay. Habeenkii baa haddana Sheekh Shariif guriga loogu tegey. Sheekh Shariif, haa, raalli ahow, waxyaala badan baa iska jiray. Waa tii shalay galaba Xasan Cali Khayre wiilkiisu dhintay. Waxa weeyaan laba boorso dhac, boorsadan anaa iskale, boorsadaana u qayqaybi nimanka kula socday. Waayahay, intaa markay dhacday waa tay dantay. Haddana maalin dhowey waa hadday haddana laba kaclayso, isu soo abaabuleen oo dhaheen 9-ka bisha, 9-ka bisha, 9-ka bisha, 9-ka bisha. Markay marayso 9-kii bisha oo berri oo kale ah markii la sugahayey, waa tii loogu tegey Hotel Jasiira iyo waatay Mahad Salaadii ugu tageen iyo Asad Cismaan Diyaanahani, waatay ugu tageen. Boorsadii oo kale loo dhiibay. Boorsadii markii loo dhiibay oo waxoodii haddana burbursadeen, ilaa waa dad farihii ka batay, dad bay u qaybanayaan. Wixii loo dhiiba dad bay u qaybanayaan. Waa shantii dollar uu sheegay Fiqi Waraaba wey, dad baa loo qaybinaya. Waxaa dhacday haddana maantaa la sugayo Khamiis, xalay baa haddana loo taagay suulsaar. Kaararkii suulsaarka ah waxaa la siiyey, kaarar suulsaarka ahaa baa xalay loo qaybshay oo kiiba 300 iyo 400 maaqa wax ku jirta bishii. Dhab dhab car wakaasi bannaanbax dambe arka. Kaararkii 400 ama 500 baa kiiba ku jirta, bishii baa la qaadanayaa. Markay bishu 29-ta ama 30-ka tahay bay u soo dhacaysaa. Kaararkaas xala loo qaybshay. Sheekh Shariif maaqaan 50 iyo 40 waxa la siiyey, kaar baa la siiyey. Shacabkii meeshii bay iska soo dhoobteen, tarabuunkii iyo Meelihii loogu talagalay maantay waa iska qaylqayliyeen, wax u soo baxaya ma leh. Sheekh Shariif lama hayo, raggii kale lama hayo. Xalay baa kaarar loo qaybshay. Waa been. Marka bannaanbaxa ay ku beriis goobanayaan oo wax ku raadsanayaan, cunno ku raadsanayaan weeyaane, bannaanbax qadiyad iyo sharaf iyo isbeddel doon ay ku yihiin midna maaha. Waxaan mucaaradka laydinku sheegay waa been, waa shirkad, waa group wey, shirkad oo isku xidhan oo Xasan Sheekh Maxamuud markii hore kula ballamay inay kula daartaan rootiga hawshaan iyo shaqadaan. Xasan Garguurta markuu diideyna waxay isku beddeleen group la yidhaahdo shirkad ah oo la baxay sabata bixinta. Siday bariis ku heli lahaayeen oo ku raadsan lahaayeen bay baadi goobaan. Hamoodinina dhab wax bannaanbax la yidhahda shacabka Muqdisho ma jira, yaana idin qaldin. Nimankaan waa idinku awrkacsanayaan. Si Fiqi Waraaba waa sheegay, $5 bay u qayminayaan. Bi $5 inuu inin qayminayaan in kale xaggee ku ogaado? Haddaysan lacagtay bixiyaan aysan ahayn, lacagtaa lagu dhufanayaa, waxa dadka la sii karaa la ogaanayaa. See wey adig yaa laydin waalin. Anugu intaasaan kusoo gabagaba.